Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa kafaalo qaaday fiiga ama dhaqaalaha ku baxaya waxbarashada 2da sano ee u dambeeya dugsiga sare ee Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ka mid ah da'yarta wax ka barata Somaliland, kaas oo muddooyinkii dambe isu xilqaamay kala hagidda baabuurta. Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, agaasimaha Shaqo Qaran, oo wiilkan ku booqday goobta saxmadda badan ee uu gaadiidka ku kala hago, ayaa ereyo dhiirigelin ah ku hambaliyeeyey Mukhtaar hawsha muwaadinnimada ah ee uu dalkiisa u qabtay darteed. Waxaana sidoo kale uu u ballan qaaday in marka uu jaamacadda dhameeyo si shuruud la-aan ah loogu dari doono dhalinyarada Shaqo Qaran.
Mukhtaar Maxamuud Xasano, adeer, aad baad umahadsan tahay dee hawshaa isxilqaantay ee ood garatay in baahidaas jirto ummadaada u qabato. Anigoo ah agaasimii guud ee Shaqo Qaran, waan kugu hambalyaynayaa ta koowaad. Ta labaad, haddii aa la yidhaahdo, si aanan waxbarashadaada kaaga mashquulin arrintanu, waxaa la keeni doonaa traffic kala haga halkan ayaa la keeni doonaa haddii aa la yidhaahdo, ciidanka traafiga. Adigana shakhsi ahaan abaalgud waxaa laguu siinayaa oo ka mas-uul ahaan aan kuu siinayaa fiiga iskuulka ee sanadkan saddexaad iyo ka afraadba xafiiska Shaqo Qaran baa kaa bixinaya iskuulka. Waxaana ku siinayaa kaarhkayga, waad ila soo xidhiidhaysaa insha Allah. Kaarhkayga anaa hayso, ila soo xidhiidh. Fiiga labadaas sannadood waxaa bixinaya xafiiska Shaqo Qaran. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan kuu raadinayaa waan kuu weydiinayaa wasaaradda waxbarashada inaad hesho deeq waxbarasho oo jaamacadeed. Markaad jaamacadda soo dhammaysana, waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aynu nool nahay in aad ka mid noqoto Shaqo Qaran adigoo aan meel loo soo marin. Abaalgud isxilqaanka aad isxilqaantay awgeed ayaan kugu ballan qaadayaa. Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kalena waxaan rajaynaya inay kugu dayan doonaan oo muwaadinnimada iyo waxaas qofkii waddankiisa wax gashadaa abaal buu leeyahay, ma waayo. Dhalinyarada kalena inay kugu daydaan baan aad u rajaynayaa. Saasaynu isku ognahay.
Mukhtaar Maxamuud Xasan ayaa isna sidoo kale dareenkiisa cabiray, aadna u soo dhoweeyey una mahad celiyey agaasimaha.
Marka koowaad waxaan mahadlay Allah subxaana wa tacaala. Intaas ka bacdi waxaan mahad celinayaa agaasimaha oo halkan igu soo booqday. Waxaan ku leeyahay shukran, aad iyo aad baa mahadsan tahay 100%.